Qaaraan walbana anaa iga qaadaaye sheeko.
Hadday bixi waayaan, Nataasho, hadday bixi waayaan waa kuu soo diraa. Anaa haddaa kuu sheegaayo.
Ya.
Ee Maxamed oo kurtursoo iga bixinaane.
Wallahi waa ka hadlaynaa.
Wallaahi ilaad iga
Reer Maxamed lacag.
Saasay tegay, wallahi saasay tegay.
Lacagay haystaane reer Maxamede.
Anoo inta fadhiya reer Nimcaale 1000.
Qaaraanka reer Nimcaale maanta safiicu kasha loo waco, reer Maxamed aa bixinay.
Habarteeday ka tahay. Waxaa ku dhaha hadday 2000 taataa reer Nimcaale hadday soo bixi waa anaa bixinay. Maxaa ka sheekeynay?
Adeer Daahiro, adeer Daahir, horta maxay tahay walaahi gabdhaha tolka horta qaarkood waa ma arkin caawinaad waa u baahan yihiin. Gabdho badan waxaa jiro oo caawinaad u baahan, ma fahanteen? Waa la iska dhibaataysan yahay wadankii.
Haye, hadda Farale iyo reer Hilowle iyo reer Ciyaala mooye, ee jufo kaloo sacda ma ka haysaa? Haye, maya?
May, may, may.
Xitaa kontonka ma kusoo direen?
Soo wada Afurta weli lama gaarin.
May, gadaalay ka soo galeen. Horta gadaalay ka soo galeen, bal u sheeg adi wax jiro.
Waa laba gabdhood oo sacada oo mid ay xanuunsan tahay, midna ilmo badan ay haysato, oo meel kaama ay ku jirto Gaalkacyo. Waa gabadhan Carab u qoran tahay ee kor saaran, Carab lof ah, iyo gabadha Geeyo Farar u qoran tahay. Waxaa ugu talagalnay jufo kastoo sacada inay $100 kali calalqala bixiso. Marka iyaguna waxay u noqonaysaa ciiddoodii, hawshoodii u noqonaysaa. Ha. Marka nafa isgeliya oo waxa awoodaan bixiya.
Adeer, EVC ga fiiri.
Aan fiiriyo.
Adeer.
Ha.
Nimankii habeenkii aaway oo iisha kaa dhiiqaysanaya ku dhahay gabadha qolka maxaa u soo saarta? Caawa xaggee aadeen?
Maryan, haye Maryan.
Sahra.
Maryan.
Sahra, Nataasha, Nataasha nambarkeeda, Nataasha nambarkeeda.
Maryanay qofa alkasuu saacadda aan fiirshay lasoo diray. Hadda ma qofka mar hore waa weli EVC waxba iima soo gelin. Qofka fiiri yiriw. Ani waxaas kuma jire. Ani waxaan rabaa qof in wax la taro, qofki wax tiri kara ay yimaado, qof aan waxba tiri karin qof xoog ila hadla, maxaan kala sheekaysana? Okay, meeqa daqiiqa hartay? Hal daqiiqa hartay. Okay, wax saacad oo wax kuu soo dir ma haysaa? Ani kuma jiro bahbah, ani waxaan ku jiraa wax qabad, inaan wax la qabto aan ku jiraa, shaqadaasaan ku jiraa. Qofkaan wax qabad lahayn.
Baasha Naga boobsiiya.
Reer Sinoole waa codeeyeen, waa baxsheen. Reer Sinoole waa bixiyeen.
Nataasho.
Anay ii soo direen. Reer Sinoole waa baxsheen. Ree ayaan le.
Shuushu waa ku maqlayaa.
Farale.
Nambarkaaga waxaa ii soo dirtid, qofaa u diraa.
Sinoole waa bixiyeen.
Luuqa kugu soo qoraa.
Hay naadir.
Maxaa lagu soo qoray?
Nataasho nambarkeeda oo lacagta.
Maya, adis ma reer dhinacaas ka bixi waa boqolka.
Maya, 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 ree Barqad laa soo diraayo.
Ha, reer Barqad la dheh. Ha, wallah reer Sinoole waa baxsheen. Wallah reer Sinoole waa madax lesbaray lesbaray.
Lambarka Ifraaxa soo qorayaa, mal arkayaa salaheeda?
Maya. Haye, intaan makusoo gabagabaynaa.
Shan kale ku dar, shan kale ku dar.
Annaga dad ma tuutuugarna bani aadane. Meeshaan igu soo qora, waxaa igu soo qoraysiin jufooyinka saacad ee lacagta bixiyey waa reer Sinoole, waa Farale, waa ree Ayaanle, waa ree Hilowle, waa ree Cabdi, waa ree Maxamed. Yaa kale wax nagu darsan? Ree Baqalaad soo ay soo wadaan kuwaas waa laandheeryaal.
Hadday soo dhacee hadda one minute gudihiisa.
Kuwaas weligood basaas iska ahayn ayagu. Marin Axmed, asalaamu calaykum. Ree hooyadii ay soo wacay, ree hooyadii ay soo wacay, Cabdalla Cadda ay soo wacay, boqolku waa bixiyeen. Ree hooyadii ay soo wacay, Cabdalla Cadda boqolku waa bixiyeen.
Allahu akbar.
Ree hooyaday ay soo wacay, ree hooyaday.
Hooyadiis markay bixiyeen waaba iskala waay ka war.
Ree hooyaday, ree hooyaday.
Ekana ma joogo.
Adaga caadi isku kala waay.
Cabdalla Cadde.
Shuushuu ma bixinne, maxaa qaldan? Aawo sharaf.
Ree Nimcaale, ree Jalaf maa
Ree Jalaf iska bixinaya mise waa ka bixinaya? Hadal badan ma raba anig. Ree Jalaf 100-ka iska dhiiba, soo iska dhiiba.
Aa, guriga ka bixi. Aa, gadaasha la joogaa.
Mise xaajiyadaa soo kiciya andhaa bixi.
Adaa lagaa rabaa jeebka mar walba adina lagaa Haayo.
Gadaasha.
Maamada maku garaacaa guriga?
Maya, maya, waa bixinayaan suusuga idinka.
Haye haye, hala socdo. Wallahi bilah talaabtayaashay oo madaxa habarmarinaa soo dhiibta 100.
Cabdale waa curudka dhan bo ina maba ka hari karaanba sadaqada. Dalcadda maba ka hari karaan.
Shuushuye, gabadha magaceeda muxuu ka bilaabanaya soo dirayse?
Yaa Sahro.
Haa, waa ka hayaa reer Barqadlaha.
Reer Barqadle, reer Barqadle.
Haddaba sacadka iska bixiyey oo gabdhaha labada gabdhood ciidsiiyey aan idin sheegayaa. Annagu 500 oo qof aan hadda agoon leeyahay ciidsiinay, aan lacag iska aruurinay. Waxaa hadda wax bixiyey ree Hilowle kow waa codeeyey, laandheeryaal laandheeryaal. Ree Ayaanle laandheeryaal laandheeryaal dhalay. Cabdalla Cadde laandheeryaal laandheeryaal dhaloo codeeyey. Nimanka la yidhaahdo Barqadle waa codeeyeen, laandheeryaal laandheeryaal dhalay.
Soo direen.
Sinoole waa codeeyeen, laandheeryaal laandheeryaal dhalay. Ree Maxamed waa codeeyeen, laandheeryaal laandheeryaal dhalay. Ree Cabdi waa codeeyeen. Waa imisa? Kow.
Todoba waa todoba.
Faralana xaggee uga tagta? Faralana baa ku dartid.
Farale ku dar sideed.
Sideed.
Hilowle, Ayaanle, Farale, Cabdalle, Sinoole, Barqalle, Ree Cabdi, Ree Maxamed. Sideed. Sideedaa codaysay. Sideedaa codaysay. Haye, waxay u eg tahay ree Jalaf iyo ree Nimcaale inaan ka bixi doono. Wallaahi wabillahi talas maanta u fiirso.
Ree Nimcaale ma ka bixinaysa?
Ree Jalaf haddii ay 5 daqiiqa isaga bixi waayaan anaa dhiibay.
Waa kana AK shiraa kuu soo qabtay.
Adiga ree Jalaf Ree Jalaf guriga kula joogaan, ree Nimcaale kama bixinaysid.
Fagaasana soo qabo, fagaasa fiyooruu soo dirsanaya.
Bagaasa kastiga soo gal, bareefada ku jira.
Daahirow, 100 kalaa la ii soo diray.
Yaa ku soo diray?
Soo sheeg. Koley
Sacadka ayaanay sacad yaa ka tahay ii soo qor ayaan aan sheegay.
Dhegeyso Natasha, hadday ree Nimcaale bixi waayaan anaa kuu soo diraa, iska ilow odagaan.
No.
Ilaa hadduu odagaas aniga lacag iga bixinayo.
Way way, Daahir Cabdulle Calasow iyo asxaabta waa salaamaya.
Dabaqaa iska tuuraa odagaan lacag intooga bixi lahaa ani anoo joogo inta.
Dhegeyso, dadkii dowladnimada keenay, xorriyadda Soomaaliya keenay, Nimcaale Cadde $100 oo
Nimcaale Cadde waa laga bixiyey.
Natasha, dariishada iska tuuro, ani odagaa intooga bixi lahay.
Nimcaale Cadde waa laga bixiyey, ayaana ka bixisay.
Laandheerad laandheerad.
500 saas kugu hayaa ayaan gabar ayaan wada walaashay oo reer Nimcaale ah.
Ayaa Odayow tobanka
Reer Nimcaale waa maxaa?
Ani waa kuu sheegay meeshaan anoo fadhiyo 2000 hadee tahay anaa bixina, hadday soo
Nimcaale Cadde waa bixiyeen, waa codeeyeen. 500 saas kugu hayaa ugu Daahirow.
Laandheerad laandheerad dhashaa tahay dheh qofka soo bixis.
Ree Nimcaale, ree Barqadle, ree Hilowle, ree Ayaanle, ree Sinoole, Farale, Cabdalla Cadde, ree Cabdi, ree Maxamed waa codeeyeen, waa codeeyeen.
Waaba yaabaneenba odayga Hadda adiga waxaas dhan ma yaalaan ree Nimcaale.
Waa codeeyeen.
Abukar Culus, Abukar Culus aawo ma codeyn miya? Barkhadle ma codeyn miya? Se Qudhaale aawo?
Codeeyeen, waa codeeyeen, waa codeeyeen, waa codeeyeen.
Farale.
Araarishow muudgal fiiri, ree waxdaata waxaa u duceysay tolkaa iyo ree Ayaanle iyo hadda ree Barqadle iyo Cabdalle iyo ree Nimcaale.
Ilaahay inta maanta fiiri.
Ducada ku dar.
Dadku waxay walaal ku yihiin, aniga ma jecli habar xunoo yuusaysi, odo xunoo yuusaaya, waxaas ma jecli. Dadku waxay tol iyo ehel iyo qaraabo ku yihiin inay wax istaraan. Dadku waxaan ugula soo koriyey qofba qofka walaalkiisa inuu ka farxiyo aan ugula soo koriyey. Farxadda aan haysanno qabiilo Soomaaliyeed ma wada haystaan. Saas u jecelna qabiilo Soomaaliyeed suma wada jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inta Caawa labadaas gabdhood ka farxinayso inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka iyo deeqda u barakeeyo. Ducadeeda waa la aqbalaa. Allaha idin aqbalo, Allaha idin ajiibo, risaaqadda Allaha idin waasiciyo, owlaadda Allaha idin badiyo, iimaankiina taam Allah idinkaga dhigo. Wixii aad ku hamisaanba mataqaanaa hawaayinina idibka Ilaahay dadka ugu badnaada oo ugu barakooba oo ugu barwaaqooba. Yaa raacay? Ma joojiyaa? Ma joojiyaa?
Heelo waa kuu dhiman.
Kunka buuxi, kunka buuxi.
Indha yaraa kuu dhiman iyo jalaf marka.
Ma joojiyaa?
Reer oo aan kunka dhammaystirin miyuu hadda leey waa isjecel yihiin? $1000na ma dhammaystirin.
$100.
Ha dhammaystiraan.
5 daqiiqo leh waa Haaris.
Aan ka aragna ayagoo dhammaystiran.
5 daqiiqo waa waxood saacad saar.
Almost waa dhaamaan Wagardhac iyo Mareexaan way dhaamaan, ma fahamti? Oo hal door laga qaadi karin si toos ah. Waxa dhanba 5 daqiiqay socdaan baharisho, maxaa la dhamaystiraa, ma la iska daynaa?
Nataasho ama adeer Daahir Ingiriiska.
Fiiriya, haya, fiiri. Reer Jalaf ani ma aaminsan inay maqnaan karaan, wallahi ma aaminsan oo billah oo tallah ma aaminsan. Meelaha aanan ka gaftiminaa jirta reer Jalafaa maqnaan kara oo laga soo hormari karaa ma aaminsan. Fiiri nambarkaaga, 100 ii soo dir. 100-kii reer Cabdi anaa ka bixiyey. Mahadyarow reer Cabdi waa kasii bixiyey 100. Hadda ii soo tuur qaaraanka. Mahadyarow, ii soo tuur 100-kayga, anaa sii bixiyey. Waa maqnaa, waxaa dhahay odagoo jiifiya ah.
May.
Haye.
100-ka hadda ka maqan waxa waa jufada, waxa waa reer Jalafaa soo xiraayo bes waay.
Oo inta kale waxaan bixin karaa reer Qudhaala ma leh oo Lugayaro ma leh oo indho yar ma jirto.
Taraawiixay ku maqan yihiin, taraawiix.
Oo bahweyn bixin maayaan oo bakar cus bixin maayaan.
Maya, waa jufooyinkaas waxay ku maqan yihiin taajid ay ku maqan yihiin, waa duco.
Tolkaa ka har habaar waaye, tolka Ilaahay ka naga reebo.
Daahiro, ma maqlaysaa? Reer Jalaf waa bixiyeen yaa.
Allahu akbar, Jalaf gaangi.
Waa kaasa, waa soo sheegay Soomaali.
Gaanka saacad waa bixiyeen. Waa ogaay Jalaf inay saharin, waa ogaay.
Mar hore ii soo qortay saaxiibtii Hodan.
Jalaf inay saharin waa ogaa.
Qurdhaale ma laga hayaa Qurdhaale?
Waa mahadsantahay.
Qurdhaale iyo Barkhad.
Sheegay, mar horaan sheegay, boqortooyada reer Sanoole waa bixiyeen, waa codeeyeen, waa ku dhawaaqay Bulbulay. Haye, hadday reer Jalaf bixiyeen tobanaa saa ku
EVC-ga fiiri baa lagu yidhaha, EVC-ga fiiri.
Waa lagu dhahaa.
Ha, alaykum salaam waraxma.
Bilaa maanta 10 uu qaatay.
Way adkaatay.
Gabdhaha iyo odayaasha yuusaay ma rabo kulaha.
Caawa ma iga daba geysaan ciyaalkii sacadkaa ciidsiinaysaan macnaha? Ma iga daba geysaan awow baasha?
Daahir waan jeclaa moogta.
Hadda Nataasha Odayga
Kulkow.
Ciyaalka ciidda ma ciidsiinaysaan?
Ciyaalka sacadoo
Maya, maya, laba gabdhood oo noo imaatay.
Laba gabdhood oo martiya la siinaa, abuu.
Sheegaan ku sheegaa.
Martiyaa siinaynaa.
Sanadkan marka hore 300 aan ciidsiin jirnay sanadka hore. Sanadkan 500 oo qoys oo agoonleeya yaan ku wareejinay lacagtii. Sanadkan 500 oo qoys waay oo saacada Gaalkacyo aan ku wareejinay Wasil hooda agoonleyda qaar.
Landheere, landheere, maxaa usoo duubi weyday? Inaad duubtid baa 500 oo ciyaala yah.
Facebook ii fiiri, Facebook ii soo fiirsha, 500 oo qoys aan waxaan dhahnay $500 la kala kaca. Fiiri, waxa weeye aniga saa u noolaha idin sheegaa, waxaan habargiirta qaar uga dhaco, Hawiyaha uga dhaca idin sheegaa. Aniga qof yuusaaya ma qaadi karo, aniga qof yuusaaya ma qaadi karo. Aniga waxaan rabaa wixii la isaaro.
Daaro Yar fiiri.
Haddaan fiirna ree Cabdi inay bixiyaan ogay. Laa ilaaha illa ree Cabdi waa iisoo diray 100-kii. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waa ka maxaa u malaysay markaan dhahay waa sii qadimay.
Meela wax ku ogeen horta reer Cabdi moogtaa, wallahi nimanka Sacad ugu taajirsan waaye.
Ree Maxamedka yaa ka dhiibay? Ree Maxamed yaa ka dhiibay?
Daahiraa ka
Mise adaa ka dhiibay?
Anaa ka dhiibay.
Lacag wayba haystaan maxaa?
Fiiri, dhegeyso.
Anaa ka
Wallaahi oo bilaahi Daahir oo sacadka nimanka ugu taajirsan reer Cabdi waa.
Inuu ku Reer Maxamed group badanaa maqan way imaanayaan.
Maya, waa u taajirsanna, laakiin waxaan rabaa hadde marka la yidhaha saas qabiilka waxaa u qalaa dheer anig marka la yidhaha saas in la helo qof reer Maxamed oo markay bixiya lacagta, lacag waa iska hayaan, dabaqyo dhaadheer iyo hanti iyo
Ninkow reer Maxamed
Lacag way haystaan, ma ogida reer Maxamed waa nimanka sacad ugu taajirsan.
bangiyo. Laakiin waxaa rabaa saasay u bixiyaan rabaa. Maxay tiri haysa reer Roblagaada la wax lacagta haystan, reer Maxamed lacagta haystan iyo nin la
Reer Maxamedku hadduu daa Calasow ka dhalan lahayn, sida reer Cabdigay noqon lahayn. Soo moogta hadda reer Cabdiga isagun baan ka maqnaa loo.
Reer Cabdi degmo dhamay leeyihiin, dhagax leey Soomaali isaga dhigay.
Dhagaxley ah.
Ha wallah.
Ma maqlin wallah.
Ma degmada dhame madaxweyneyaasha tagaana ee mudugta la aqoon ee beeraha ka baxaan la yaabo quruxdeeda ee dabaqyada ka dhisan.
Sil baan aqaanaa, Wisil.
Wisil u dhowda, Wisil u dhowda.
U dhowdahay xero dhagax leeyahay way shidan tahay.
Haye, tolka iyo qaraabada, haye, yaa iswaalwaalay, yaa iswaalwaalay, yaa issoo waalwaalay?
Hadda inta bixisa maa tirisaan, inta aan bixin baan ogaan lahaaye. Qurdhaalaan fiirin lahaa, faralaan fiirin lahaa, sinoola waa dhiibi baa layidhi, indhayara waa dhiibi, asaga laftirkiisa waa maqlayay. Lugayara ma dhiibe iyo dabayara, dabayaraas wax ma dhiibe.
Indhayara Indhayara adiga futayaraa lagu dhahay, maa dhiibtid sacadkaas midgaan midgaan ku dhal waxay tabaa ka hor asagoo gardhac wuxuu ku jiraa dalada gabooye, moogtaa dalada gabooye ku jiraaye.
Kolley dee anugu dumarka wax ma dhaha, kow dheh, agtayda boqortooyaa ka tahay mar walbaba, laakiin dee anugu reerkaas si fiican baan u kala garanayaa. Sinoola hadda indhayaraad ka xanaaqaysa, indhayara waa jiraa, indhoolaa jira, indhayaraa jira, lugayaraa jira, faroolaa jira.
Indhoolo ma jiro, indhoolo ma jiro.
Indhayara horta ma taqaanaa? Indhoolo ma yaqaanid indho yar horta ma
Yaa.
Indhoolo ma jiro.
taqaanaa? Indho yar waxaa loogu bixiyey cunug aad u cadaan badan oo indho yar yar waa, soo ma ogid?
Isbu
Okay, naadintii ugu dambaysaan marinayaa. Inta saacad ee bixisay yaa naadintiiaan bixinayaa. Waxaa bixiyey nimanka reer Barqalle, reer Cabdi, reer Maxamed, Cabdallah Cadde, reer Hilowle, reer Ayaanle, Sinoole, Farale iyo Nimcaale Cadde iyo Jalaf Gaanki. 10-kaasaa bixiyey.
Barqadlan.
Barqadle waa sheegay.
Okay.
Tiri reer Barqadlaan ka bilaabo: Barqadle, reer Cabdi, reer Maxamed, nimanka la yidhaahdo Nimcaale Cadde, nimanka la yidhaahdo Ayaanle, nimanka la yidhaahdo Hilowle, nimanka la yidhahdo Cabdalla Cadde, nimanka la yidhaahdo Faralo Jeexa Gaangi, nimanka la yidhaahdo
Dheer, indheer, indheerna.
May, dheer bixin.
Qurdhaalana.
Reer Jalaf yaan kaloo ka tegey.
Mee reer Cabdi uu sheegay.
Hilowlaha heebta dheerna waa ka tagtay, laakiin
Uu sheegay reer Hilowle, uu sheegay asagana.
Midda kale ayaan lacadahan oo Nimcaala Cadde iyo aa keenaysa Cabdalla Cadde, maxay tahay ayaan lacadda anakaana la dhahay?
Ma maseerteen?
Ayaan la u hormaray hawaa maseerne.
Ma maseerteen.
Ma maseerteen?
Kow Daahir ayaanla ugu horeysa, ma ogid?
Nimcaal Nimcaal Caddaa diidahay.
Okay, intaan ku qorayaa sug, intaan ku qorayaa sug.
Daahir ayaanla ugu horeeya, waa ogtaa. Kow yaa bixiy? Ani saama bixin.
Reer laakiin hadda Nataasho ayaan la madoow maadhaada marka.
Haa.
Okay, kow Ayaanle.
Ayaanle. Haa, ayaanla kow, Hilowla ku xiji.
Laba Hilowle.
Hilowlaha heebta dheer, haa.
Saddex Nimcaale, afar Cabdalle, shan Jalaf, lix Barqadle, toddoba Cabdi.
Bahalkii barkhadlahaas iyo qurdhaalaha isku hooyaana moogta, islaan reer Maxamed aan wada dhashay.
Sideed Maxamed.
Maamadii meesha ogaameen igu dhashay.
Amadaas waxaa la dhihi jiray Biina Gacal baa la dhihi jiray.
Maamada maawiyeeda ama daaroodeeda harishow.
Sagaal Farale.
Maxamed beeb ahayd baan kuleeyay, Daar Cali Suubeba eedadiisa heda maalintaadi.
Biina Gacalowi, haa.
Maalintaadi.
Farale 10, Sinoole. Okay, halkaasaan kusoo xiraynaa. Waxaa meeshaas ka maqnaaday oona soo xaadirin oona bixin Abubakar Culus, Abubakar Culus labo, kow Abubakar Culus, labo Indho Yar, saddex Luga Yar, Afar ii sheega. Bahweyn.
Qurdhaalo ku dar.
Bahweyn. Shan, Qurdhaale.
Abuukar Culus ma ku darta? Abuukar Culus.
Abubakar Culus, indho yar, luga yar, Bahweyn, Qurdhaale. Allah idinka soo sahlmin $100 lacag laydinkuma qorin. Haddaan tobantobanka qor ka war.